Intaa ka bacdi, dhammaan waxaan u sheegayaa dadka dhegeysanaya, cid kastoo ay khusayso wararta, meesha laba dal baa ka jira, ilmaadeerayaal, yaan la isku hodin. Dal waa dal sirka ku yaala oo Somaliland la yidhaaho, waxa weeyaan dee jumhuuriyadda iskeed, ma garanaysaa, u madaxa bannaana. Dowladana waa dowlad Etoobiya la yidhaaho, qaybteeda bariga oo la yidhaaho kilalka Soomaalida ayaanu waxa weeyaan hadda ka hadlaynaa. Deegaankaas waxa weeyaan waxaan u malaynayaa intayna halkan joogta halkaasaynu u badannahay. Nabadgelyo waxa weeyaan ayaa inoo dana. Dagaalo, walaal Jaamaca, muriga gal. Muriga gal, Jaamac. Aad iyo aad. Waxa weeyaan dagaallo laga soo raro waxa weeyaan xadka ama waxa weeyaan fajiyo kale oo siyaasadeed oo suntoodu waxa weeyaan ay taallo allankoodu Hargeysa yaallo. Aniga gurigeyga in loo soo raro waxa lagu gubo. Ninkii isagu xaafadiisa la rabaa ha u yeedho, gacanta ha taagto, go' ha u lusho. Laakiin annagu waxaanu aaminsanahay halkan inay tahay Etoobiya, inay tahay bariga Etoobiya, inay tahay gaar ahaan dowlad deegaankii Soomaalida, inuu nabadgelyo u baahan yahay, inuu u baahan yahay inuu horumarka wax iska weydiiyo, wadooyinka loo dhisayo, in lagu tartamo waxqabad ayaanu inaadeero diyaar unahay. Arrintaasi cid walba clear ha u ahaato. Hadeeg mid kaftana haddaan raaciyana, wardee haddaanu nahay annagu laandheerihii beelaha Isaaq ama saldanadoodii guud, ilmaadeerayaalow, dee kii dhiidhi lagu rido inaanu ka saaraa xeer weeyaan. Taanu hadda ku jirnaana waa taa in nalala gartana waanu doonaynaaye, inaan nala ku abaalka darin oo waxa weeyaane halkanu dee wanaagga ka fidinayni aan cayna loogu bedelin. Hadday naf noqotona dadka huraa waa annaga, haddii waxa weeyaane tala iyo gola ay noqotona dee annaga weeye cidda huraysaa. War ilmaadeerayaal, haddaydaan noogu garaabayno waxa weeyaane abaalkaan noo haynayn, balcayda u naga daay. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Waayahay, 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 waayo caaqil, waan ka baxay hadalkee. Laba eri baan yar odhanaya. Waarniyow, horta aniga arrinkan Ceeri Gaabo inaan ka hadlo waxay u kalifaysa 24 hours waxaa laga hadlayaa waa dacwale. Waxaan xataa ogay odayaasha Awaare ka hadlay ee nabadda qaadanaya inaanay Awaare colaadi ka soconiyo deegaan aad leedahay niyow. Deegaanka kilarka iyo beelahan sokee reer Sheekh Isxaaqna ay isku haysteen dacwaley u baahayd. Arrinka nabadda laga wada qaadanaya waxa weeye la sarbeebaya aa u soo hadal qaadaysa ad imankan leedahay arrin baan wadoo dhiidhi baan kaa saarayaana waa dacawaley. Eed mar walba soo hadal qaadaysaan ama kan New Police ha taageertaan ama kan kale ha taageertaan ha soo hadal qaadaysaan inaad waa dacawaley. Anigaa kule wax la yaalo wax iskaga keen dhex jiraa ma jiraan. Anigaa kule wax allayaalo wax iskaga keen dhex jiraa ma jiraan. Laba qabiil baynu kalannay, laba reer baynu kalannay. Halkaasaa degantahay, halkaasaan deganay. Markaad habeen iyo maalin falanqaysee dacwaladeedii falanqaysee tira aanu nabad baan halkan ka qaatay, aday kuu taalaa nabaddu. Haddaad nabadaada hore adkaysanayso iyo haddaad daysanayso aday kuu taallaa. Anaad igu soo gabanaysaa ood leedahay colaadda halkay ka jirta, colaaddu halkay ka jirtaa, waa waari colaada ka jirtaa, dacawaley bay colaada ka jirtaa. Markaad leedahay Ceeri Gaaba kama hadli kartidna, waan ka hadli karaayoo nin reer Somaliland aan ahay. Markaan Itoobiya iskala tagay, ciidankaygii baa ku dhimanaya Ceeri Gaabo. Idhegaysa in adeer, ciidankaygii aniga kiila dhashay Arab baa ku dhimanaya Ceeri Gaabo oo Somaliland u dhimanaya. War waa xaqdaraa le waxa ku socotaa niyow. Inaan ka hadlaa in adeerkay inaan runta u sheegaa waa gar weeye. War waa xaqdarro. Dad baa guryahoodii magacya lagu sawirtoo laga qaxiyey. Ood leedahay reer maxaa ku difaacaya qaran baa. War waa xaqdarra niyow. Qof kastaaba deegaankiisa hadduu u garan waayo inuu waxa weeye lagu maamulo, hadduu u garan waayo inuu calanku doonayo iyo calankiisa ka taagto, xaq u leeyahay. Waan kaala hadlaya arrinka Ceeri Gaaba anigu oon reer Somaliland aan ahay. Adiguna arrinkaad ka hadlayseen ama nabad had qaadatid ama had si kaleba aad u falanqaysid aad ka hadlaysaa inaad farsamow waa arrinka dacawalay. Awaare nabad baa ka jirtay, dagaalkamuu socon, Xarshin dagaalkamuu socon. Arrinka la hadal haya hawdra safeeya la haya kilarkii baa dagaal ka socda la hayaa ee cid kastaaba soo hadal qaadaysa waa kayganu. Haddaad imaka nabad keenta maaha, imka mid baa hadlay. Haddii gebi salaatiinta xajisoo dhan wada hadlaana, pointiga aniga igama duweyso. Ma inaynu falanqadu u falanqayno mise wax allayaalo waxa iga duwaysiyo waxa ii soo kordhinaysa waxa iga kordhinayso waynu falanqayn karnaa, laakiin waxa ii soo kordhinayso.
Adoo geesimo gaagaxe kuma wata hadalka. Horta dee Qodobkan kuu sheegay inaad waad qalad fahatay.
Inaad ku soco.
Anigu ma garanayo haddii aan ku idhi war dagaalkaas waxa weeyaan Dee rag Garxajisa baa ku dhintay. Hadday ku dhinteenna, caanada taba dabadood la qabayo, waxaa la isla gartay war dagaalku yaanu deegaankeenna soo gelin oo meelaha aynu inagu degnay yaanu soo gaadhin. Labada beelood ee ka wada hadlay, inaaderu midkoodna haddaanad ahayn, hadalkana lagu soo darin, adiga waxa ku gubayay horta bal dadka u sheeg. Waa qodob hadalku.
Mid baan kuu sheegayaa imakee deegaanka leedahay ragga.
Aan ku raaciyo. Qodobka Si bayaana oo caddaana dadka ugu sheeg, waa kugu celinaya.
Ii raaci.
Bacdama halkaa xurguftii ka dhacday, rag Garxajis ay ku dhinteen oo waxa weeyaan dee aan laga murmi karin, caanadaasi dabadood la qabay, waxaa la yidhi war hawshaas horraanteeda aynu aragnay yaanay nagu sii fidine. Waxa weeyaan meesha iyada ah sidaynu wax moodaynay hawshu ma ahee, deegaamadeenna yaanay colaadu soo gaadhin. Haddii ay yidhaaheen dad ood wadaagihii oo aanad adigu midkoodna ahayn, walaal waxaad dhibsatay baad noo sheegaysaa. Waa qodob.
Waxaan dhibsadaan kuu sheegayaa.
Dee ikaada, qodobka labaad ee jira, in adeer ninkaagan waxa weeyaan goodiyaya ee le waxa weeyaanay Ceerigaabo dagaal ha ka dhaco ama yuu ka dhicin ee Ceerigaabo ka hadlaya, waa run, nin reer Somaliland aad taho, baabkaa waad uga hadli kartaa, laakiin wixii haddana waxa weeyaan meelaad saamayn ku yeelan karta ayaa laga hadlaa. Anigu Dacwaley waxaanan uga hadal, dee Dacwaley gebigeedba dagaalkan baan ku barto, wallaahi bilaahi watallaahi kilalkan waa kasoo jeeda. Hadda eeg, dadka iyaguna waxa weeya dee deegaanka baaxadiisii annagaa joogna. Adigu haddaad iminka dagaal qaadato, ma Dacwale iyo Laanqeyrta waxaan ahayn baa isriyanaysaa adigii liyugu meeshanaad ku boodboodaysa inuu dagaal ka dhacayo ood cirka iyo dhulka noo kala haysadna dareysiinaysa. Inaad ma Laanqeyrta iyo Dacwale waxaan ahayn baa la isreerinayay? Maxaa meeshanaad noogu bootaysa? Maxay tahay? Waxa weeye meesha haddaad leedahay Ceergaabo ciidan baa iga joogaan, inaad haddaynu istirano 13 aar baa laga soo hormaray ciidanka qaranka, nimankaasina mushaharkooda u joogaan.
Dhinaca waxaynu u baahanahay xagga rajada soo celinaya komitiyo waaweyn baa soo jeedinaya ee hala ii soo dhiibo.
Waar u kaadi, ma duushayo inaad ma duushayo. Ma dusho waayo inaad naga dhex baxdo.
Hayna
War waxaan kuu sheegaya horta farsamo maqlaysaa inaad waxba horta waxbaa saddex dhigaysaa.
Dee ma inaad
Waxbaad saddex dhigaysaa, saas ku laaqaysaa inaad hadal muu hadalka waa soo dhigtay muu.
Waa dhimeeyo, kusoo.
Inaadan waxbaa horta isdhex dhigaysaa. Waxaad leedahay rag aniga ah baa ku dhintay Dacawalay oo dagaalka yimid. Haddana meeshay Dacawalay wax ka dhaceenna Dacawalay bay ahayd. Nabad waa doonaya inaad shaqo anigu waxay u yimaadeen iyo waxay u yimaadeen anu ma garanayo. Qaadanayaan imikana ay leeyihiin nabad baan.
May dhabarjabinta.
Inaad dhegeysa ma garanayo anigu meelay ka yimaadeen iyo meelay ku dhinteen doona. Waxa dadkan aad ii sheegaysaa dadkaan nabadda qaadan uma arkay anigu wey. Dhegeysa inaad
Nimanka colkaba joojiyay meesha lagu kala tegay.
inaad hadalka ii daadee maxaa hadalka iga
Hadda garxajisoo dhaclaabiyaal way ku soco.
Hadalka iidaniyow inaadan kuu sheegayaa imaka waxaad leedahay deegaanka Dacawaley baan ka war Dacawaley anaa iskala niyow, nin aan aniga ahayna kumuu dhiman, nabadeedana anaa waxa layga weydiinaya. Adigu laba ii kala saar inaad arrinka shiqaaqada meeshayda ka dhacday aniga aad nabadda u doonayso ood leedahay dagaalkii baa ku jiray, adigoo waxaad u socotay ba aanaan ku garanayn. Rasaas badanna bari bay nagaga socotay iyo abba kore halkaasay nagaga socotay rasaas badaniye oon aan u malaynaya inaanu New Police kuma ridayni. Adigoo waxaad u socotay ba aanaan ku garanahayn heedhade, waxaad meesha la timid aanaan ku garanahayn, inaad tidhaahda adigu marna meeshii baan difaacayaa oo aan marna nabad baan u doonayaa. Horta labadaa ay kala saar. Tan Ceerigaa baan kuu sheegayaa niyow, ee leedahay afar nin baa haddii eebba xog maayo in kaa jooga. Waa niyow, nin waliba wixii ka joogay wuu isgaranayaa. Afar nin baad sheegaysaa, hal nin oo quraata ayaanan ogolayn inuu xaqdarra ku dhinta niyow, uu dhul aanu waxa weeye dadkii lahaa oo waxa weeye maatidiisii iyo carruurtiisii lagu laynayo inuu ku dhinto ayaan ogolayn. Hadday caawa iga yeelayaan wax odhan lahaa niyow dib u soo baxa oo iskaga soo baxa. Waanaan ka hadlayaa nin reer Somaliland waan ciid maadeeraday baana jooga. 14 baad sheegaysaa, bal miyuu nin qura hada nin quroo dulmi ku socdaanaan ogolayn niyow. Markaa ku soco hadalka niyow, dadka kala sii waxba inaan jawaabina.
Horma dee doodaada inaad anigu wuxuun baan ka soo qaaday.
Hadalka ma ku socdaa?
Abaan halkaa ku dhaaf, waxaan siinaya ma duushaan siinayaa. Ha, ma duushaan soo dhow. Meesuu Darwiish waa ku siinayna.
Horta anigu dhinac kalena horta ugu jahaynayaa. Arrintani waa dhaliil eriyadoo dhan taalla niyo. Horta baashani hadda muddo dheer xilligii dagaalka iyo isriixa iyo dadkii hadda ma ogi cusub oo hadda kusoo dagaaladani jiraan mooyaan, labada reer hadda maanta halkan kada waxa weeyaan nabadda isla abaabaynaya kuwii dagaaladii waaweynaa ugu soo kiciyey bay ahayn qarnigii 19aad. Haddana waxaad moodaa in ay danahooda iyo ayahooda garanayaan sida ay ku fiican tahay. Mana jirto qof islaam ah oo odhan kara ama.